Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeenna maanta oo ka mida duruustii qisatun wa cibra ama qisasun wa cibar, waxa uu ku saabsan yahay qiso guud ahaan muujinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan inuu isagu maamulo. Faallahu huwa alkhaaliqu almaalik almudabbir almutasarifu fi lkown. Ilaahay isagaa kelidii khaaliqa, isagaa caalamka o dhan leh. Rabbi subxaana wa tacaala caalamkan isaga ayaa maamula, wuxuu doona ayuunbaa ka dhacaya. Waa qiso muujinaysa addoonku haddii uu ku toosnaado waddada Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay u sakhiraayo makhluuqaadkiisa kuwo ka sarreeya iyo kuwo ka hooseeyaba. Waa qiso muujinaysa istiqaamada iyo toosnaantu raadka ay ku leedahay qofka noloshiisa. Arrimahaasi qisadani ay muujinaysaa kuma gaar aha addoonkaasi isaga ay sida gaarka ugu saabsan tahay ee nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay, bal waxaa arrinkeedu uu gaadhayaa qof kasta oo sifada iyo dhaqanka ninkaasi uu lahaa oo kala yeesha. Qisadan waxaa wariyey Imaamu Muslim raximah llahu tacaala fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahy Abu Hurayre: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, bayna rajulu bifalaatin min alardi fasamica sawtan fii saxaaba. Nin jooga meel cidla ah, falaat meesha aan biyaha lahayn waa la idhaahdaa, alsaxaraa alkhaaliya, dhulka bannaan ee cidlada cidina aanay jooginna waa la idhaahdaa. Nin meel noocaasa maraaya oo meesha bani aadamba aan ka filanahayn ayaa dhawaaq maqlay. Dhawaaqaasi dhulka ka bixi maayo, dhawaaqaasi waxa uu ka soo baxayaa oo uu ka yeedhayaa daruur ka sarraysa. Dhawaaqaasi muxuu leeyahay? Isqi xadiiqata fulaan. Ninka hebel la yidhahdo, nin baa la magacaabaya, ninka hebel la yidhaahdo beertiisa waraabi. Cidda lala hadlaya amarka la siinayaa waa daruurta. Fatanaxaa dalika asaxaab, daruurtiibaa halkii ay taagnayd ka leexatay, waxay dul tagtay halkii la amray biyaha ay xambaarsan tahay inay ku shubto. Fa afraqa maa'ahu fii xara, daruurtaasi biyihii ay siday o dhan waxay ku afragtay oo ay ku shubtay dhul shiilmadowa. Alxara waa alardu almaksuwatu bilxijaarati suud, oo dhulka dhagaxanta madoobi ay ku dulgoglan tahay. Faida sharjat min tilka ashiraaji qad istawcabat dalika almaa kulahu. Biyihii may kala filqin oo iniba dhinacumay kicin, hal saaqiyada ama hal jeex oo ka mida jeexyadii dhulkaa ku yaalay ayaa biyihii oo dhan wada qabtay. Ninkii wuxuu yimi halkii ay daruurtu biyaha ku shubtay, wuxuu doonayaa bal dhawaaqan uu samada ka maqlay waxa uu ka turjumaayo iyo ninkaa la sheegay magaciisa xagga sare laga sheegay, sifaadkiiyo dhaqamada uu leeyahay iyo waxa uu ku mutaystay in daruurta la amro in biyaha ay sido beertiisa qura ay ku shubto. Fatatabaca almaa, biyahaasi ayuu ka daba tego u raacay. Faidaa rajulu qaa'imu fii xadiiqatih yuxawilu lmaaa bimisxaatihi. Biyihii siduu u daba socday waxay ula galeen nin beertiisii dhex taagan oo biyihii majarafad u haysto oo dhirta u qaybinayo, marba geed ku duwaaya. Faqaala lahu: yaa Cabdallaahi, masmuk? Ninkiibuu la hadlo, wuxuu ku uhi: addoonkii Ilaahu, magacaa? Qaala: fulaanun, ay ana fulaan aw ismii fulaan, hebel baa la yidhahdaa buu idhi. Lilismi aladii samica fi asaxaaba, magicii uu daruurta ka maqlay ayuu u sheegay. Ninkii markaa xagga sare laga sheegay buu ninkii noqday. Taasi markii uu gaadhi u ogaaday, wuxuu doonay inuu ogaado sababta ninkan uu ku mutaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala beertiisa oo qura roob uu u shubo, roobkaa biyihiisana meel kale aanay tegine siday u dhan yihiin beertiisa ay galaan. Faqaala lahu: yaa Cabdallah, lima tas'alunii can ismi? Ninkii magaciisa la weydiiye wuxu uhi: maxaad magacayga ii weydiinaysaa?
Qaala inii samictu sawta fi saxaabi aladii hada maa'uhu yaquul isqi xadiiqata fulan lismika fama tasnacu fiiha. Waxaan ku weydiinayaa buuhi, daruurta ay biyaheedii kuwan yihiin aada beertaada ku waraabinayso ayaa xaggeeda waxaan ka maqlay iyada oo la leeyahay hebel beertiisa waraabi oo magacaaga la sheegaayo, maxaad ku samaysaa beertaadan? Wuxuu yaqiinsaday camal saalixoo wanaagsan oo addoonkan Ilaahay u dhoweeya inuu sabab u noqday in Ilaahay subxaana wa tacaala barakada gaarkaa u yeelo beertiisa. Qaala ama idaa qulta haada, ma jeclayn buui inaan sheeg sheego, laakiin mar haddaad i weydiisay, fa innii anduru ilaa maa yakhruju minha faatasadaqu bihuluثih, beertaydaa waxa ka soo go'a ayaan eegaa, waan qiimeeyaa, saddex meelood oo meel sadaqad baan u bixiyaa, masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan baan siiyaa buuhi. Wa aakulu ana wa ciyaali huluthan, aniga iyo dadkaan masruufaana saddex meelood oo meel baanu cunnaa. Wa aruddu fiiha huluthahu, meesha saddexaadee soo hadhayna beertaan dib ugu celiyaa, wax siidh laga dhigay iyo wax kharash kale laga dhigaba. Qisadan la yaab kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay waxa ay muujinaysaa nin saalixoo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaa, walam yansa xaqa Allahi fii masracatih wa xadiiqatih, oon ilaabin xaqa Ilaahay uu ku leeyahy beertiisa. Ninkaasi oo beertiisa waxaa ka soo go'a u qorshaysnaa, xaqiisii iyo xaqii ubadkiisa iyo reerkiisa aan ilaabin, xaqii fuqaradana aan ilaabin, shaqadu wixii ay kusii socon lahaydna aan ilaabin. Taasina ay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu ugu nicmeeyey. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala daruurta malag buu u xil saaray, malaggaasi Ilaahay baa amra halka daruurtaasi uu geynayo u kaxaynayo. Meesha Ilaahay uu fasaxo in roob loo shubo ayuunbaa daruurtu ay biyaha kusii daysaa, weliba qadarkii Ilaahay subxana wa tacaala uu amray, waa ma'muura. Dhawaaqaasi uu maqlay ninkaasi wuxuu ahaa dhawaaq malag, waxaana uu la hadlaayey daruurta oo amarkii Ilaahay subxana wa tacaala isaga uu siiyey ayuu daruurtaasi siinaayey. Ninkan kale laftiisu wuxuu ahaa nin la yaab leh oo qofku had iyo jeer alle dhacdooyinka soo maraaya iyo xawaadidta arrimaha waaweyn ee dhacaaya waa inuu isku dayo inuu u fiirsado oo cashara uu ka barto, cilmi iyo aqoon uu ka siyaadsado oo uu ka gungaadho. Ma aha waxyaabaha waaweyn ee adduunyada dusheeda ka dhacaya inay bilaa faa'iido ku dhaafaan. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray kownkan iyo khalqigan Ilaahay subxana wa tacaala inaynu u fiirsano. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Makhluuqaadka u fiirsada buu leeya Ilaahay subxana wa tacaala, cibraa ku jirta, Ilaahay awooddiisaad ka baranaysaa subxaana wa tacaala, iimaan baana kaaga ziyaadaya. Ilaahayna waa ka ku yihi fi lqur'aani alkariim mar kale, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysaba aayado iyo calaamado iyo isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamado iyo daliilo wax lagu qaata ayaa ku jira. Laakiin yaa garanaya dadka caqliga leh ee u fiirsanaya makhluuqaadkan ka sarreeya, kuwa ka hooseeya iyo kuwa hareere ka xiga, ee ku garanaya Ilaahay kelinimadiisa, Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa. Taasina ay sabab ugu noqonaysa iimaan, sababo inay farabadiyaan gudashada xuquuqda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. Qisadan casharo iyo duruus ayaynu ka baranaynaa. Awalan waxay muujinaysaa ana tadbiira hada alkown watasarufa fiihi lilahi rabbi alcaalamiin. Caalamkan maamulkiisu Ilahay buu gacanta ugu jiraa, ka dhici maayo caalamkan waxaanu Ilaahay doonin. Abuurka Ilaahay siduu u leeyahay, amarkana Ilaahay isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr.
Tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Amar iyo amar, amar iyo abuurba Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa leh. Wax allaale waxaa ka dhaca kownkan iyo caalamkan waa wax Ilaahay uu soo xukumay, amar xagga Ilahay ka soo fulay. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi kula yowmin huwa fii shaan. Maalin walba, wakhti walba, daqiiqad walba Ilaahay waxbuu xukumayaa, waxbaanuu daberayaa oo caalamka Ilahay uu ka wadaa. Ilaahay xukumkiisa xagga sare ka imanaya ayuunbaa raadkiisa iyo dhulka dushiisa lagu arkaya. Arrinta noocaasi qofka muslimkaa waa inay u kordhiso Allaha subxaana wa tacaala inuu weyneeyo, tacdiim lilah, weyneyn Ilahay uu weyneynayo subxana wa tacaala, wa maxaba lilah, jacayl Ilahay uu jecel yahay, wa aadaaun lixuquuq illah, iyo gudis uu gudaayo xuquuqda Ilaahay. Waa inay u kordhiso tawakul cala Allah. Mar hadduu Ilaahay caalamkan leeyahay maamulana, Allaha subxaana wa tacaala addoonku waa inuu tala saarto, arrimihiisana u dhiibo. Allah waa inuu baryo xaalad kastoo ku adkaato oo soo waajahdana farajkeeda waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisto. Waad arkaysaa daruurta marka hore Ilaahay baa abuuray, iyadoon jirin buu Ilaahay sameeya. Haddana Ilaahay baa amroo maamula. Hadduu Ilaahay kuu soo dirana way kuu imanoo way ku dul iman. Iyadoo ku dul joogta Ilaahay haddaanu amrin inay biyo kuu shubto, biyo wax allaala waxay kuu shubaysaa ma jirto. Imise daruurina dul taaganto haddana roobaanu diin. Ilaahay amarkiisa biyaha kusii daysaa, inta Ilaahay uu amro ayuunbaanay sii daysaa. Malag dhan baanu Ilaahay subxana wa tacala arrintaasi u diray, malagaasi oo amarka Ilahay ku shaqaynaya. Arrinka labaad ee qisada aynu ka baranaynaa wuxuu yahay xifdu llahi licibaadihi asaalixiin almustaqiimiina calaa sharcih. Ilaahay siduu u ilaaliyo addoomihiisa wanaagsan ee Ilaahay sharcigiisa ku toosan, xaqii Ilaahay gartay ee guday, xaqii khalqigana aqoonsaday ee ka soo baxay. Addoonkaasi addoon saalixa ayuu ahaa. Inuu saalixaana waxaa muujinaya an carafa xaqa Allahi subxaana wa tacaala fii xadiiqatihi, inuu garto aqoonsaday xaqa Ilaahay subxana wa tacaala beertiisa uu ku leeyahay, xaqaana inuu guday oo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaasi u yeelay inuu siiyey. Waad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ilaaliyey beertiisa. Ilaalinta ka weyni waa maxay? In Ilaahay daruur uu amro inay dul tagto beertiisa, kadibna biyaha ay sido beertiisa ay ku shubto, biyahana Ilaahay uu amro beertiisoo qura inay galaan oo in yaroo ka midiina dhinac kale aanay u leexan. Addoonku hadduu Ilaahay ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isaga ilaalinaya, naftiisuu Ilaahay ilaalinaya, ubadkiisuu Ilaahay ilaalinaya, maalkiisuu Ilaahay ilaalinaya. Waatuu inooga warramay nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yihi: ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay diintiisa ilaali iyo xuquuqdiisa, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Ilaahay ilaali mar allaaliyo markaad u baahato, Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa iyo nasrigiisaad si deg dega oo dhaqsaa aad u heli doontaa. Suuratulkahf waata laynoogaga warramay qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar, gidaar ku dumaaye meel Nebiyullaahi Khadir uu ka toosiyey. Markii dambe waxaa laynoo sheegay xikmadda arrintaa ku jirtaa inay ahayd gidaarka hoostiisa waxaa ku aasnaa xoolo ay lahaayeen laba inan oo agoona. Labadaa inan xoolaha sababta loogu ilaaliye buu Ilahay noo sheegay. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa ahaa mid saalixa oo wanaagsan, taasaana lagu ilaaliyey. Arrinka saddexaad ee qisadan aynu ka baranaynaa wuxuu yahay qofka muslimkaa waa inuu noqdo qof mutasina oo arrimihiisu ay isu dheeli tiran yihiin. Ma aha mid dhinacna xoogga saara dhinacna dayaca. Addoonkan Ilaahay bal u fiirso, jamaca bayna alcibaadati waatakasub biuruqi alxalaal. Wuxuu kulmiyey inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala iyo inuu tabcado waddooyinka xalaasha ah tabcashada u maro. Lam yanqatic lilcibaadati waxdah, cibaado uma go'in dabeetana dadka inuu u baahda ay dhacdo. Manay dhicin kasbi iyo tabcasho inuu kaga mashquulo xaqii Ilahay subxana wa tacaala. Jamaca bayna alamrayn, waana sida laga rabo addoonka muslimka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: Jumca maruu ka warramayay, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Labada arrimood Ilahay siduu u kulmiyey baleeg. Salaada jumcaha horteed dadka shaqaysta baa la yidhi, waa loo ogolaaday. Goormaa la yidhi shaqada joojiya? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Waktiga cibaadadu markuu yimi joojiya, intii ka horrayso o dhan waa fasax. Cibaadadii marka la dhammaystana, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaada marka la dhammeeyo dhulka u kala kaca, Ilaahay fadligiisa, risqigiisa xalaashaana raadiya. Haye, risqiga xalaashaa raadintiisa oo qura miyaa lagu mashquulaya? Maya. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna xusa subxaana wa tacaala, oo kasbiga xalaasha iyo shaqaysigu Ilaahay yaanu idin lowsiinin. Kuwa mar walba Ilaahay xusaaya una cibaadaysanaya ahaada. Saasaa laga rabaa addoonka muslimka ah inuu yidhaahdo anuu cibaadadun baan u go'aya, kadibna dadkaan baryaya ama qurbaan dadku haygu keenaan halka aan fadhiyo, wax saxa maaha. Inuu idhaahdo anigu waan shaqaysanayaa oo ximaar baan u noqonayaa naftayda iyo dadkayga, xaqii Ilaah iyo cibaadadii garanmaya, taasina sax maaha. Waxaa kaloo qisadan ka muuqata qofka muslimkaa wuxuu u baahan yahay noloshiisa inuu qorsheeyo. Fawdada iyo qorshe la'aanta noloshaada ka ilaali. Ka bara qisadan qorshaynta nolosha iyo maamul wanaag iyo maaraynta fiican. Ninkan u fiirso, ma ahayn nin waxa beertiisa ka soo go' aanay u qorshaysnayn. Waxa beertiisa ka soo go'a way qorshaysnaayeen. Saaad arkaysana saddex buu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey wuxuu Ilaahay daraaddii u bixiyo, wax isagii reerkiisu ay cunaan, wax beertii dib uu ugu celiyo shaqadu ay kusii socoto. Qofka muslimka ahi waa inuu noloshiisa takhdiid u sameeyo, qorshayn iyo nidaamin. Kadibna qorshihii iyo nidaamkii inuu sidiisii u fulay iyo in kale waa inuu ishraaf ku sameeyo, dulka eegis waa inuu ku sameeyo, si wixii khaldamay uu saxo, wixii ziyaadinaya kordhin u baahanna si waxa weeyaan uu kordhiyo. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa fiiha alxathu cala azaraaca, waxay dhiiri gelinaysaa falashada iyo in wax la beerto oo dadku wixii ay cuni lahaa inay la soo baxaan. Ummadina horumar ma gaadho, ummadaha kale kama maaranto, taladeedana lama madax bannaanaato ilaa ay quudkeeda iyadu la soo baxdo. Horaa loo yidhi man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan quudkiisa iyo wuxuu ku noolaan lahaa aan haysani go'aankiisa ma laha, cid kale ayaa waxu go'aaminaysa. Mar haddii cid kale waxa weyn ay quudinayso, waa inaynu ka baranno inaynu dhulkeenna beeranno oo roobka Ilaahay subxana wa tacaala markuu inoo shubay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka maaranno raashinka dabadda laga keenayo ee tayadiisu ay liidato, caafimaadka in badanoo ka midina halisuu ku yahay, oo dhulkeenna aynu kala soo baxno raashin freesha oo aynu kaga maaranno ummadaha kale waxay hayaan. Soo ma ogidin maanta arrinkeennuba wuxuu ku siman yahay Ilaahay fadligiisa inaynu ku daaqaynaaye in bad xidhan uu dhaco. Beriiskan iyo baastadan iyo waxaanay dadku maanta ay ka daba dhaceen, badduu inoo soo maraa. Baddaasi hadday xidhanto ama si kaleba u xidhanto ama caalamka la iskuba laayabee, dadkan aan waxba tabcanahayne dhulkii oo iska wada bannaan aan beeranahayni maxay ku talagaleen talo inay cunaan? Waa in zaraacada loo jeesto. Waxyaabaha taa dhiirigelinaya waxaa ka mid a cuntada wadaniga waddankeenna ka soo go'o dadku waa inay cunaan. Iyadaa wallaahi ka fiicanta dabadda laga keenaya shaki la'aan. Dhakhtar iyo qof kastoo caqlina iyada ayuu ku talinaya. Haddii dadku ay cuni lahaayeen cunto waddanka ka soo go'da, caafimaadkooduna biidni illaahi waa hagaagi lahaa. Dadka wax beerayeen arrintaasi dhiirigelin bay u noqon lahay oo iyaguna suuq bay heli lahayn. Dad badani markay dhulkii beereen ee cuntadii soo goday cid ka iibsata ay waayeen, waxaa dhacday inay iska daayeen beeristii ama waxaan quud ahayn ay beereen, xabxab iyo waxaan macno badan aan lahayn oo dadka quud lagu noolaado aanu noqon karin. Waxaa qisadan aynu ka baraynaa sidaasi oo kale qofka aanad magaciisa garanahayn, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde, yaa Cabdallaahi baad ugu yeedhi kartaa. Dhammaantood waa addoomihii Ilaahay.
Addoonnimada Ilahay addoon loo noqdaana waa laba nooc. Mid ikhtiyaar qofku uu Ilaahay addoon ugu noqdo, taasina waa ta lagu ammaanan yahay, cidda ku sifooda ay ku ammaanan yihiin, Ilahayna ajar lagaga helaayo, alcubuudiyat alkhaasa alikhtiyaariya. Nooca labaad waa alcubuudiyat alcaama alqahriya, xataa gaaladu Ilahay bay addoomoyin, waa ku khasban yihin, kaa maarmi karaan Ilahay subxana wa tacaala, ilbidhiqsiya ka yartoona. In kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, kuwa samada jooga, kuwa dhulka jooga, gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, iyagoo addoomaa Ilahay, iyagoo u dulaysan bay Ilahay hor iman doonaan yowma alqiyaama. Marka qofka haddaanad magaciisa garanaya, Cabdallah baad ku odhanaysa. Ninkani ninkaa muxuu ku uhi? Ya Cabdallaahi masmuk, addoonkii Ilah magaca. Hadduu qofku muslim yahay, yaa akhi baad ku odhan kartaa, walaal, walaal magacaa. Ilahay waa ka yihi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin wa mawaaliikum. Magaca aabbahood ugu yeedha dadka, oo qofka qof kale in loogu abtiriyaa ma banaana. Sidaasi ayaa cadliya, cadaaladdiiya in magaca aabbihii loogu yeedho. Haddaydaan garanahayn qofkan magaca aabbihii, waa walaaladin, walaal dhaha, oo mawaaliiku wey hadday addoomaydiin ahaan jireen, yaa mawlaaya waad ku odhan kartaa. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa in qofka muslimka ahi, sida horeba aynu u tilmaannay, dhacdooyinka soo maraaya uu ku cibro qaato, casharana waxa weeyaan uu ka barto. Waana ta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qisadan uu inoogu sheegay, casharada iyo duruusta aynu ka baranayno si aynu dhaqan uga dhiganno, camalla aynu ugu rogno, taasoo kow ay ka tahay inay quluubteennu Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xidhanto, Rabbina subxaana wa tacaala aynu u toosnaano, xaqiisa aynu gudno. Taasi ayaana barakada lagu helaya. Albarakatu fii dalika. Haddaad doonaysa Ilahay inuu adiga ku barakeeyo, oo Ilaahay uu kuu barakeeyo caqliga, oo Ilaahay uu kuu barakeeyo xoogga, oo Rabbi uu kuu barakeeyo wakhtiga, oo Ilaahay uu kuu barakeeyo camalka iyo shaqada, oo Ilaahay uu kuu barakeeyo reerka iyo caruurta, Ilaahay subxana wa tacaala raalli geli. Falbarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Ilaahayna barakadiisa waxaa lagu helaa keliyeyntiisa, rumayntiisa, raacista sharcigiisa iyo diintiisa. Ilahay baanu weydiisanaynaa subxana wa tacaala taa inuu ina waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.